Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa wacdigeennii diiniga ahaa. Waxaynu kaga hadlaynay cadhada, aahaarta iyo raadada ka dhalata, iyo bal sida islaamku uu cadhadu marka ay timaaddo uu u daweeyey amaba u cilaajiyey. Waxaynu insha allahu tacaalaa kaga hadlaynaa wacdigeennan duruqu mucaalajati alqadabi fi lislaam, bal waddooyinka iyo tubaha lagu cilaajiyey, lagu daweeyo cadhada islaamka dhexdeeda. Waxay caddaynayaan aayaadka qur'aaniga iyo axaadiidta nebiga sala allahu alay wasalam ka sugnaatay waddooyinka markaa anfacaya, waxtaraya daweynta cadhada, iyo sidii nafta markaas loo dabdin lahaa ee loo koobi lahaa ee aan waxyeello qofka iyo dadka kale toona aanay ugu timaadeen. Waa midda koowaadee, waxaa laga rabaa milku nafsi wa katmu alqaydi, inuu nafdiisa qofku hanto, cadhadiisana isku dayo inuu liqo. Waayo Ilaahay ayaa tilmaamay oo ku ammaanay dadka mu'miniinta ah ee cadhada liqaya inay yihiin kuwa markaas Ilaahay u diyaariyey jannadiisa iyo dembidhaafka ee muttaqiinta Ilaahay ka cabsanaya, isagoo sifaynaya waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa liqaya ee markaa kabidaya cadhadooda, iyagoo markaa fulin karaya, kuwa cadhadoodii markaa isku celinaya, isku kabidayee aan markaa socodsiinaynin, iyo kuwa dadka iska cafinaya baa Ilaahay ku tilmaamay. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam isna wuxuu ammaanay qofka nafdiisa hantaa marka uu cadhoodo. Xadiidka saxiixa ee Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan min xadiidi Abi Hurayra, nabigeennu sala allahu calay wasallam laysa shadiidu bisurca, shadiidka iyo markaa darraantu may ahaanin ama ka darani maaha ka ku daran markaa legdinta iyo qof kastoo markaa iskalaanba ka dhulka ku dhufta. Innama ashadiidu aladii yemliku nafsa, ka darani, ninka daran ama qofka daran waxa weeye aladii yemliku nafsa, ka nafdiisa hanta ee nafdiisa xakameeya ee nafdiisa kantaroola cinda alghadabi, marka uu cadhoodo. Marka waxaynu leenahay qodobka koowaad ee cadhada lagu daweeyaa waa inuu qofku nafdiisa hanto, afkiisa iyo addinkiisaba uu ilaashado, isla markaana isku dayo inuu cadhada isku celiyo. Qodobka labaad waa alisticaadatu billahi min ashaytaan alrajiim, inuu Ilaahay shayddaanka ka magan galo. Maxaa yeelay isticaadadu waa magangal oo qofku Ilaahay magangelayo oo shayddaanka markaasuu ka magangelayo. Marka uu shayddaanku markaa arrintaa maqlana, waxa weeye waa joogsanayaa oo waa aamusayaa, oo wax alliyaaliya wixii shar iyo dhibaato uu kicinayoo dhammi halkaas ayay kaga joogsanayaan. Waimaa yansaqannaka min ashaytaani nasqun fastacid billaah innahu huwa asamiicu alcaliim. Alla wuxuu leeyahay hadduu ku gujiyo shayddaanka xaggiisa mid gujiya, hadduu ku gujiyo, hadduu ku waswaasiyo, hadduu markaa ku weeciyo, hadduu balaayo kuu kiciyo, fastacid billaah, Ilaahay ka magangal, innahu huwa asamiicu alcaliim, Ilaahay ka wax kasta maqla ee caliimka ahi og weeyaan. Arrintaana waxaa tusinaya in daawooyinka cadhada markaas ay ka mid tahay in Ilaahay laga magan galo. Xadiidka saxiixa Saxiixulbukhaariga ku sugan, Sulaymaan binu Surad laga wariyey, waxa uu leeyahay: istabba rajulaani cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalam, laba nin ayaa isku caayay nebiga agtiisa. Wa naxnu cindahu juluus, annaguna nebiga sala allahu calayhi wasalam agtiisa ayaannu fadhini. Midkood ayaa markaa saaxiibkiisa caayayeyoo aad iyo laxaad u cadhoodayoo qad ixmara wejhu, weliba wejiguna aad u casaaday, saaxiibkiina caayaya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markaa wuxuu yidhi: innii la aclamu kelima low qaalahaa la dahaba canhu maa yajid. Anigu waxaan ogahay kelmad hadduu odhan lahaa wax alliyaaliya waxaa markaa ku sugan ee dhiba ee karinaya ee wejigiisu la casaaday uu ka tegi lahaa. Hadduu odhan lahaa acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, hadduu odhan lahaa waa ka tegi lahaa waxaasoo dhammi. Ninkii ayaa waxaa lagu yidhi: miyaanad maqlaynin nebigu sala allahu calay wasalam wuxuu leeyahay ninkaa haddii uu odhan lahaa acuudu billahi min ashaydaani alrajiim, waxaa ku sugan oo dhammi yacnii waa ka tegi lahaye? Wuxuu uhi: innii lastu bimajnuun, anugu nin waalan mayhi, macnaha qof wax kala garanayaan ahayoo weli waxa weeye shaydaankii ayaa seejiyey wasiyadii iyo dardaarankii rasuulka sala allahu calayh wasalam inuu qaato. Xadiidku markaa wuxuu ina tusinayaa cilaajka iyo daawada ugu weynee cadhada lagu dejiye lagaga takhallusaa alisticaadatu billaahi min ashaytaan, Inuu Ilaahay ka magan galo shaydaanka isagoo niyo runa iyo casiimo qawiye ah iyo go'aan adagula imanaya, iyo markaa ikhlaas inuu markaa shaydaanka iska naaruu ogaado waxaan ku kicinaya shaydaan inuu yahay. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa digid laynooga digaya cadhada, ee cayda iyo markaa lacnadda iyo markaa wax alyaaliya wixii ka dhalanaya cadhadaasoo dhan ayaa laynooga digaya, li'annu markaa xumaan weyn ayay dadka kala dhex dhigaysaa. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa dee shayddaanka markaa sugiddiisa iyo inuu bini'aadmiga markaa awood ku leeyahayoo qaraa'isiisa iyo dareennadiisa inuu kiciyo. Sidaa daraaddeed baa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu farayaa in laga magan galo. Qodobka saddexaad ee dawadahay waxa weeye iltisaamu samt, inuu qofku aamuso oo uu ku dadaalo inuu shib yidhaahdo, cadhadiisa markaa uu isku celiyo, uu isku kabido. Waayo qofku xaaladaa uu cadhaysan yahay dee kelimaad baa markaa ka soo baxaya, kelimaadkaa ka soo baxayana wax wasniya ama wax markaa qiyaasa oo u yeelay ma jirto. Hadalkuna hadal buu soo jiidaa, hadalba hadal baa laga hor keenaya, hadalba hadal buu markaa soo jiidanaya, ilaa arrimuhu ay gaadhaan markaa derajo iyo markaa meel aan markaa cidhibteeda la mahadin oo ay dhibaatooyin fara badani ay ka dhashaan. Markaa waa inuu aamuska waa inuu laasimaa. Xadiid kale oo markaa Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud Atayaalisi iyo Bukhaari fi Aladab Mufrad ay ku warinayaan, Ibnu Cabbaas laga warinayo, waxaa nebigu sala allahu calayh wasalam ahaa inuu boorinayo markaa in dadka khayrka la baro, in la bushaareeyo, inaan lagu cuslaynin. Waidaa qadiba axadukum falyaskut, midkiin hadduu cadhoodana ha aamusa baa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi. Xaaladda afraad ama qodobka afraad ee markaas iyadana cadhada lagu demiyo waxaa ka mid ah taqyiiru alxaala allatii huwa fiiha, inuu dooriyo xaaladdaa uu ku sugnaa markanuu cadhooday, xaaladdaa inuu dooriyo oo wax ka beddelo, oo uu fadhiisto haddii uu taagnaa, haddii uu markaa fadhiyeyna inuu jiifsado amaba uu markaas dee isku dayaba markaa seexasho inuu isku dayo. Xikmadda markaa arrintaa ku suganna waxa weeye, marka uu qofku taagan yahay dee wuxuu markaa u dhow yahay inuu la yimaado radulficil daran, inuu la yimaado oo ama uu wax ku dhufto amaba alaabuu burburiyey iyo mumtalakaad ayaa dhici karta. Marka uu laakiin dee xaaladdii beddelo ee uu fadhiisto amaba uu jiifsado, waxa weeye waxyaalahaas ayuu ka durkayaa. Nebigeennana sala allahu calayhi wasalam taladaa bixiyey. Xadiidka Imaam Axmed iyo Abu Daawuud ay warinayaan iyo Ibnu Xibbaan iyo kayrkii, waxaa nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: idaa qadiba axadukum, hadduu cadhoodo midkiin, wa huwa qaa'imun, isagoo taagan, falyajlis, ha fadhiisto. Fa in dahaba canhu alghadab, hadday cadhadii fadhigaa kaga tagto wanaagsan, wa ilaa falyadajic, haddii kale ha jiifsado ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay. Marka xaaladdaa uu ku sugan yahayna waynu beddelaa. Qodobka shanaad ee ayadana daawada u ahay waxa weeye alwuduu, inuu qofku isku dayo inuu soo weysaysto, inuu sidaa naftiisa u hanto, inuu markaa dee shayddaanka iska naaro, inuu markaa xaaladda beddelo, inuu weysaystona isku dayo. Maxaa yeeley cadhadani waxaa leeya waa jamra iyo dhuxul huraysa oo shayddaan markaa naftiisa uu ku hurinayo. Waxa markaa ka bakhtiinayaana waa magangelka Ilaahay iyo Ilaahay xuskiisa iyo weysada. Xadiid Imaam Axmed iyo Abu Daawuud ay warinayaan, Cadiyata Sicdi laga warinayo, waxa uu Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam yihi: ina alghadaba min ashaytaan, cadhadu shaydaan bay ka ahaatay, shaydaankana naar baa laga abuuray, naarna waxaa lagu bakhtiiyaa biyo. Fa idaa qadiba axadukum falyatawada', midkiin hadduu cadhoodo ha weysaysta baa nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi. Xadiid kale oo markaa Axmediye ay warinayaan, Tirmidiyo ay warinayaan, Xaakim iyo Abi Saciid Alkhudriy laga warinayo, nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: cadhadu waa jamra iyo dhuxul markaa qalbiga bini'aadmiga markaa gelaysa oo shaydaan markaa uu ku tuurayo. Miyaydan arkaynin indhuhu siday u casaanayaan, xididadu markaas ay u karayaan? Waa wuxuu shaydaan ku keenayo. Markaa waa inuu markaa weysaysto, taas ayaa markaasi kaga qaboobaysa iyo tallaabooyinka kale ee aan soo sheegnayba. Wacdigeennu halkaa inoogu joogo, wallahu aclam, inoogu joogo, wallahu.